Jacaylkii qarniga, Hanad iyo Sumaya. Intaanaan guda gelin, waxaan kaa codsanaynaa in barteena YouTube inaad subscribe inoo saartid si aan ula jaan qaadid haddii aad nagu cusub tahay. Jacaylkii qarniga, Hanad iyo Sumaya, waa qiso jacayl oo ku bilaabatay farxad balse ku dhammaatay murugo qoto dheer. Jacaylkii Hanad iyo Sumaya, laba qalbi oo isbartay si lama filaan ah, isku jeclaaday si aan xad lahayn. Waxay ahayd maalin qorax leh oo magaalada Hargeysa ay camiran tahay markaa. Hanad oo ah wiil da'yar oo hal abuur ah oo jaamacadda ku cusub, dabeecad degan, indho galgacal iyo weliba hadal jilicsan ayaa ka dhigay qof ay ardaydu tixgeliyaan. Sumaya ayadana waa gabar xishood badan, quruxdoodana aysan qarsoonayn, waxayna ahayd ardayd cusub oo jaamacaddaas timid, niyad jabsan maadaama ay magaalada ku cusub tahay. Maalintii ugu horreysay ee fasalka fadhiisatay, Hanad ayaa arkay iyadoo kursi raadinaysa. Isagoo dhoolla caddeynaya ayuu yidhi, "Kursigan bannaan ma aha, laakiin qalbiga qof wanaagsan wuu bannaan yahay, soo fadhiiso." Sumaya way qosashay, waxayna fadhiisatay. Halkaas ayuu jacaylkeedii ugu horreeyay ka bilaabmay. Kobaca jacaylka ah. Muddo dhowr bilood ah oo isbarteen, maalin kaste fariimo jacayl ayay isdhaafsan jireen. Wakhti kaste oo bannaanka way kulmi jireen. Hanadna wuxuu ahaa mid fahmaya, dulqaad badan. Sumayana waxay ahayd mid dabeecad leh oo si dhab ah u jeclaatay. Maalin ayuu qoray Sumaya, "Adiga ayaa sabab u ah inaan subax walba riyo qurxoon ku tooso, adigoon jirin noloshaydana ma buuxsanaa." Sumaya iyadoo odhanaysa ayay ku tiri, "Hanad, jacaylka aan kuu qabo waa kan igu xiriiriya adduunka. Haddii aad i diyeyso, qalbigana ma noolaan doono." Caqabadihii iyo murugadii. Nasiib darro, farxaddii maysan sii waarin. Waalidkii Sumaya waxay doonayeen inay guursato nin ay iyagu u dooreen, mid hantiilo ah oo ay rumaysanaayeen inuu nolosheeda hagaajin doono. Sumaya way diiday, waxayna ku tiri hooyadeed, "Ma doonayo lacag, waxaan doonayaa Hanad, waa ninkii i fahmay, i jeclaaday, i qadariyey." Laakiin hooyadeed waxay ku tiri si adag, "Jacayl biyo laguma cabo, Sumaya, adigana waxaad baran doontaa runta markii waqtiga yimaado." Maalintii dambe waxaa la isku arkay goobta jaamacadda. Sumaya indhaheedu ayagoo baroranaya, Hanadna weydiisay, Hanadna wejigiisa murugo ayaa ka muuqataa. Hanad ayaa yidhi iyadoo codkeedu gariirayo, "Waa lay khasbayaa, ma awoodi karo inaan diido, laakiin qalbigaygu adigaa iskale." Hanad ayaa ooyey, wuxuuna ku yidhi, "Haddii adduunka naga hor istaago, jannada ayaan ku sugi doonaa." Dhammaadka murugada, Sumaya waxaa loo guuriyey nin kale, halka Hanad uu dalka ka baxay isagoo qalbi jaban. Muddo sannadaha kadib, Sumaya waxay maqashay in Hanad uu xanuunsan yahay. Jacaylkii iyo murugadii ay kala tageen ayaa nafta ka qaaday, waxaana lagu aasay meel bannaan ah. Roobna wuu da'ay, sida in cirka laftiisa uu ooyayo. Sumaya waxay tiri markay maqashay, "Hanad waa tegay, laakiin jacaylkiisii weli waa nool yahay." Waxayna markaas kasta booqan jirtay qabrigii isagoo ubaxyo ay dhigaysay. Waqtigii wuu isbedelaa, balse jacaylka dhabta ah isma bedelo. Jacaylkii Hanad iyo Sumayo wuxuu noqday qisadii qarniga, sheeko lagu xasuusto murugo, galgacal iyo daacadnimo aan dhiman. Qalbiyada dadkii maqlaa waxay barteen in jacaylka dhabtahi uu yahay mid lagu ooyo, lagu qoslo iyo weliba sidoo kale, balse weligiis aan iloobin. Haddii aantan la soo gaartay, waxaan ku leenahay noo saar channelkeena subscribe si aad noola jaan qaadid. Aad iyo aad aa umahadsantahay.